Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar aanu ku eegi doono warbixin ee Amnesty International maanta ay soo saartay oo ku aadan dhibaatooyinka lagu hayo wariyaasha Soomaaliyeed ee 3dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa waraysigan marti inoogu ah oo aan u mahad celinayna waqtigiisa qaaligana noogu soo bixiyey Cabdulaahi Xasan oo ah cilmi baare Amnesty International u qaabilsan Soomaaliya. Kusoo dhow Somali Cable.
Umahadsantahay, waan dhow.
Maxay tahay warbixinta maanta aad soo saarteen iyo sababta aad u soo saarteen?
Warbixintan soo saarnay waxay ku saabsan tahay tacadiyo ka dhan ee xorriyatul qowlka guud ahaan iyo gaar ahaan xorriyadda saxaafadda ee ka dhacay Soomaaliya intii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, marka laga soo bilaabo 2018-kii, 2017-kii. Warbixinta waxaan ku eegeynaa tacadiyo laba u qaybsamo. Midda koowaad waa tacadiyo la arki karo oo waaweyn, sida dilalka wariyaasha loo geystay, xirxirid wariyaal lagu sameeyey oo lagula kacay sharci darre, jirdil wariyaasha loo geystay oo ama la feeray ama si kale loo jirdilay ama laga hor istaagay inay shaqadooda qabsadaan, iyo weeraro lagu sameeyey idaacadaha qaarkood sida Universal TV oo kale, RTN oo kale, Radio Daljir oo kale ee dhacay muddadii ayada ahayd, ama Puntland ka dhacay ama qaybaha kale Soomaaliya ka dhacay. Sidoo kale waxaa jiro tacadiye kale oo aan muuqanin oo aan ugu magac darnay tacadiyada aan muuqanin oo dadka wariyaasha lagula kacay ama saxaafadda, xorriyadda saxaafadda lagula kacay. Midda koowaad waxaa weeye in qaar ka mid ah dowladda xafiisyadeeda ay laaluush siiyeen milkiilayaasha warbaahinta iyo agaasimayaasha warbaahinta qaarkood, kuwa waaweyn weliba, oo arrintaasi ay keentay in wariyaashii in xarumahaasi ay faafreeb sameeyaan oo waxyaabaha dowladda ay raalliga ka tahay ma ogaya waxyaabo kale aan lasoo tabinin. Waxaa kaloo arrintaasi ay sababtay in wariyaashii ka shaqeynaya idaacadaha ayaga ah ay dhib ku noqotay in ay soo tabiyaan arrimaha xasaasiga ah ee dalka ka taagan. Wariyaasha isku dayay in ay diidaan amarada agaasimayaashooda laaluushka ka qaatay dowladda, waxaa qasab ku noqotay in shaqadii laga ceyriyo oo shaqadii ay ka tagaan. Sidoo kale waxaan ogaanay in dowladda ay samaysay qolooyin ama kooxo indhe-indheeyo oo la socdo waxyaabaha wariyayaasha iyo dadka kale ee dowladda siyaasadeeda dhaliilsan ay kaga wada sheekaystaan ama ay kusoo qoraan baraha bulshada sida Facebooka iyo Twitterka. Oo waxaan ogaanay in saraakiil dowladda ka tirsan ay wacaan wariyaashaasi oo ay u sheegaan in ay tirtiraan waxyaabaha Facebook ay ku qoreen ama Twitterka ay ku qoraan, haddii ay diidaanna ay markaasi cagjugleyn iyo dhibaatooyin kale la kulmaan. Waxaan ogaanay in 16 accounti oo Facebook oo 13 ka mid ay wariyaal lahaayeen guud ahaanba la xiray sanadka 2018-ka iyo sanadka 2019-ka, oo wariyaashii ayaga ahaa wareysanay waxay noo sheegeen in ay aaminsan yihiin in dowladda ay ka dambeysay in ay xiritaankaasi samaysay.
Arrintan marka waxaa sheegtay in warbaahino qaar meelo la weeraray sidaan ognahay. Marka markii aad baaritaanka samayseen, ma dowladda madaxda ugu sarreysa arrintan wax ka og mise dad gaar oo dowladda ku jira ayaa si gaar u beegsanaya warbaahinta?
Waxaan ogaanay gaar ahaan qaybta laaluushka oo kale, waxaan ogaanay xafiiska madaxweynaha in saraakiil ka shaqeysa xafiiska madaxweynaha ay laaluushkaasi bixinayeen. Sidoo kale waxaan ogaanay in saraakiil ka tirsan booliska ama kuwa gobolka Banaadir ha ahaadeeno ama guud ahaan dowladda in ay hor istaageen wariyaasha, gaar ahaan markii ay maalan tegi rabaan goobaha qaraxyada ka dhacaan oo rabaan inay soo tabiyaan arrimahaasi la xiriiro qaraxyada, ama ay wareystaan dad dhibaatooyin ay ku dhaceen, ama arrimaha la xiriiro musuq maasuqa ama xuquuqul insaanka inay ka hadlaan. Waxyaabihii dowladda u aragtay inay xasaasi yihiin wariyaasha ka hadlay oo dhan waxaan ogaanay in markaasi ay dhibaatooyinkaas la kulmeen, ay geysteen dad u shaqeeya dowladda ama saraakiil caadi ha ahaadeeno ama ciidan ha ahaadeeno. Sidoo kale qaybta indha-indhaynta waxyaabaha dadka ay Facebooka iyo kaga sameyn, waxaan ogaanay in ay guud ahaan ka jirto xafiisyada waaweyn sida xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasaaradda warfaafinta. Wariyaashii aan wareysanay waxay noo sheegeen in shakhsiyaad iyo yaqaanaan oo xafiisyada ayaga ka shaqeeya ay soo waceen oo ay u sheegeen in ay joojiyaan waxyaabaha ay qorayaan, markii diideen ama ay ka dhig adeegaanna ay u cagjugleeyeen, cabsi ay qabaan darteed ay u tirtireen waxyaabihii ay soo qori jireen.
Qabashada oo Warbaahinta markaad fiirisaan ama wariyaasha cabashadan muujiyey, dhinaca kale dowladda ma fiirisaan iyada cabashada ay ka qabaan dhanka warbaahinta?
Saan la soconno, Soomaaliya warbaahinteeda waxay ku shaqeysaa xaalad adag. Wariyaasha inta badan mushaar ku filan lama siiyo. Waxaa jira in dadka sheegayaan in wariyaasha qaarkood ayaga laftirkooda ay laaluush qaataan oo laaluush doontaan oo dhaqanka iyo anshaxa saxaafadda ayna ilaalinin. Waxyaabahaas oo dhan ayaa jiro noola sheegay. Warbixintii markii aan baaritaanka naga dhammaynay, wixii aan ogaanay ee tacadiyadii aan diiwaan gelinay oo ay dowladda kula kacday wariyaasha waan usoo bandhignay dowladda. Xafiiska madaxweynaha waan la xiriirnay, xafiiska wasiirka warfaafinta waan la xiriirnay, wayna noo soo jawaabeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay noo soo jawaabaan oo ay maaragtay ra'yigooda ku aadan ay noo sheegaan. Macluumaadka ay noo sheegeenna warbixinta waan ku darnay, inkastoo ayna noo soo direen macluumaad dheeraad ah ama faahfaahin dheeraad ah oo aan ku beenin karno waxyaabihii aan diiwaan gelinay.
Waxaad soo hadal qaaday oo aad sheegtay in agaasimayaasha warbaahinada qaar ay lacaga ka qaataan Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya. Ma wax caddayn aad u haysaan arrintaasi oo ku aadan inay lacaga qaataan?
Haddaan caddayn u haynin maana soo qori lahayn. Waa inaan caddayn u hayno wax usoo qornay. Caddaynta hayno waxaa ka mid ah in agaasimayaasha ayaga ah lacagta qaadanaya qaarkood ina la hadleen oo ay noo sheegeen in shakhsiyaad ka tirsan madaxtooyada ay la kulmeen oo lacagta ay siin jireen. Waxay noo sheegeen in cash lacagta ay ku qaadan jireen intay kula kulmaan hoteelo, markay weydiistaan in bangi lacagta loogu soo shubana ay diidi jireen, maadaama ay caddayn noqon karto hadhow lagu qabsan karo. Waa garan kartaa in ay adag tahay in la caddeeyo in qof laaluush uu qaato uu bixiyo oo haddii aanan marka ayada la duubaynin ama accountiga aan loo soo gelinin. Waxaan kaloo ogaanay oo aan la hadalnay wariyayaal badan oo ka shaqeynaya idaacadahaasi ama warbaahinta, agaasimayaashooda ama milkiilayaashooda ay qaateen laaluushka, oo milkiilayaasha ayaga ahaa iyo agaasimayaasha ay u sheegeen, si cad ugu sheegeen in dowladda ay ka qaateen lacag oo qandaraas ay kula jireen oon loo ogoleyn sheekooyinka qaar inay soo tabiyaan oo markaasi faafreeb ay sameynayeen. Wariyayaasha waxaan haynaa oon wareysanay shaqada laga ceyriyey markii ay diideen inay arrinkaa ay dhegeystaan. Sidoo kale waxaan la hadalnay saraakiil dowladda ka tirsan, qaarkood saraakiil sarsare dowladda ka tirsan ay yihiin, oo noo xaqiijiyey oo noo sheegay in ay ka waramaan in shakhsiyaad ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha ay idaacadaha iyo warbaahinta lacag siiyaan.
Marka ilaa weli hadda ma socotaa oo qandaraasyadaasi aad sheegtay in agaasimayaasha warbaahinada qaar ay qaataan, weli ma jirta arrintaasi oo madaxtooyadu ma ku bixisaa si loo buunbuuniyo arrintaas?
Sidaan warbixinta ku sheegayno, waxaan xaqiijinay in lacagtaa la bixin jiray dhammaadkii 2017-dii ilaa horaantii 2019-ka. Muddada ayada ahee aan warbixinta ku sheegnay ayaan ka hadlaynaa in dowladda ay lacagtaa bixin jirtay.
Waxaa jira wariyaal qaar oo dalka ka cararay, wadamada qaar tegey, qaar Yurub tegey, qaarna weli wadamo kala joogaan. Waxaad warbixintaad ku xusteen oo inay idinla soo xiriireen oo idin sheegeen inay amni darro ay waddanka uga carareen. Arrintaasi bal ka warran iyadana.
Aad iyo aad, sideed wariye ayaa dalka ka cararay labadi kun iyo dhammaadka 2018-ka marka laga soo bilaabo, markii ay u dulqaadan waayeen tacadiyada waaweyn ay ku dhacay ay u geysanayeen dowladda, ay kala kulmayeen dhinaca Al-Shabaab. Qaarkood waxay noo sheegeen in ay tacadiyada iyo cagajugleynta iyo dhibaatada ay kala kulmeen dowladda iyo Al-Shabaab labadaba. Qaarna waxay noo sheegeen in dowladda keliya ashkhaas ka mid ah ay maaragtay dhibaato u geysteen. Wariyaasha ayaga waxaa ka mid ah Zakariya Maxamuud Timcade oo Universal TV ka shaqayn jiray, haatan wuxuu ku sugan yahay dalka Sweden, waa lala xiriiri karaa dhibaatooyinka ku dhacay, asagaaba nool oo ka sheekeyn karo. Sidoo kale waxaa jiro Munasar Cabdi Maxamed oo asagana ahaa wariye Dalsan TV ka shaqayn jiray oo tacdiyo waaweyn intay ku dhaceen dalka ka cararay, haatan ku sugan Sweden oo magangelyo ka raadsanayo oon weli la siinin, asagaa nool oo lala xiriiri karaa. Wariye waxaa jiro tacadiyo badan ay ku dhaceen oo markaan Xamar tagnayn Xamar aan kula kulannay oo noo sheegay in la xiray bishii sideed, bishii shanaad sanadka 2019-ka, bishii lixaad Facebookiisa la xiray. Annaga waxaan wareysanay wariyahaasi bishii toddobaad. Kadib markaan Muqdisho kasoo tagnay, wariyahaasi wuxuu noo sheegay in tacdiyo waaweyn iyo cagjugleyn iyo handadaad uu kala kulmay xubno ka tirsan nabad sugidda NISA. Kadib wariyihii waxaan la soconnaa in bishii koowaad uu wadanka ka tegay, haatan uu ku sugan yahay Turkiga. Markii aan wareysanay, wuxuu noo sheegay in uu indhe indheynayo qaabka ay noloshiisa ay tahay, uu jeclaan lahaa wadankiisa inuu ku noqdo haddii u suuragelayso, laakiin cabsi weyn uu ka qabo nabad sugidda dowladda, oo haddii ay amnigiisa in uu u wanaagsanaanayo hadduu hubo inuu noqon lahaa, laakiin haatan uu ku dhiiran karin inuu noqdo. Markii ugu dambaysan wareysanay sidaasuu noo sheegay. Wariyaal kale oo shan ah ayaa jiro oo laba goobood oo kale adduunka ku yaala ku sugan, laakiin aanan idaacadaha la wadaagaynin ama warbaahinta la wadaagaynin arrimaha amnigooda la xiriira dartiis.
Waxaa jiray warbixinta ku qoran iyadana in 16 akoon oo Facebook wariyaal ay leeyihiin in hawada laga saaray. Yaa ku eedeynaysaan arrintaasi? Maxaase ka qaban kartaan maadaama gabar ka socotay Facebook ay goobtan ay ku sugnayd?
Gabadhii Facebooka ka socotay waa jawaabihii aan siinay iyo qaabkii cadeymaha aan u helnay waan u arkaysa, waa u sharaxnay. Waxaan ogaanay in shaqaastan 13 ka mid ay ahaayeen wariyayaal, intooda badanna sanadka 2019-ka Facebooka laga xiray oo accountigooda Facebooka markaasi la xiray. Waxay noo sheegeen wariyayaashaas inay aaminsan yihiin in maadaama sheekooyin ay dowladda raalli ka ahayn ay soo tabinayeen, ay aaminsan yihiin oo Facebookooda ay ku qorayeen dhaliilo dowladda la xiriiro, inay aaminsan yihiin in dowladda ama ashkhaas dowladda u shaqeyso ay ka dambeeyeen xiritaanka Facebookooda. Facebook markaan la xiriirnay, 16-kii qof aan u dirnay cadeymihii ahayn aan u dirnay, waxay noo sheegeen dadkaasi inay jebiyeen shuruucdii Facebook u taale, laakiin arrinta ayada run ma ahan, sababtoo ah waxaa jiro shaqsi ka mid ah ashkhaastaas oo Facebookiisa lasoo furay kadib markii Amnesty International xiriir la samaysay Facebook oo weydiisay sababtii loo xiray marka hore. Waxaan ogaanay oo Facebook ay noo sheegeen accountigaas si qaldan in loo xiray. Maadaama mid ka mid ah akauntiyadii Facebook ay xireen si qaldan loo xiray, waxaa macquul noqon karta akauntiyada kalena in macluumaad qaldan oo dadka loo gudbiyo darteed loo xiray. Waxaan ugu baaqaynaa Facebook inuu ka fiirsado inta uuna akauntiyada ka xirin ashkhaasta muhiimka ee dalka Soomaaliya oo ka mid yihiin wariyayaasha, oo indhe-indheyn badan ku sameeyaan, oo maalan ay shaqada ka qoraan ashkhaas Soomaali ah oo waxyaabaha af Soomaaliga ku qoran ay u sharaxi karo iyo eedeymaha dadka loo soo jeedinayo ay ku ogaan karaan, si ay tacadi ugu geysanin xaqa ay u lahaayeen ashkhaastan iyo wariyayaashan in ay si cad oo madax bannaan ay u helaan xuquuqdooda xorriyatul qowlka.
Waxaa jira sharci saxaafadda oo ay ansixiyeen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigaasi ma akhriseen? Wax tacdiye ku ah warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed ma ku jiraan?
Aad iyo aad sharciga waa akhrinay, aad baan u maaragtay indha-indhenay. Waxaad moodaa sharciga inuu ka fiican yahay sharciga hore, oo wasaaradda warfaafinta ay shaqo wanaagsan ka qabatay oo aad ugu ammaanan tahay waxyaabihii ay ka bedelaan, laakiin waxaan ogaanay weli inay ku jiraan qodobo dhowr ah oo aad uu maaragtay shuruucda caalamiga uga hor imaanayo, oo ay ka mid tahay maalan in la isticmaalo erayo ballaaran oo si qaldan loo fasiran karo. Maalan waxaa la mamnuucay oo kale in dowladda propaganda laga fidiyo. Haddii arrinkaa la isticmaalo, sidii la rabaa loo fasiran karaa. Wariyayaasha waxay cabsi ka muujinayaan in dowladda ay u isticmaali karto sharcigaas in ay ku xadido xuquuqdooda ay u leeyihiin xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobka 18aad inuu yahay aaminsanahay, oo ka hadlayo in oo sheegaya in wariyayaasha looga baahan yahay in wasaaradda warfaafinta ay siiso sharci markaas si loo cadeeyo inay wariyaal yihiin ama identity waxa la yiraahda ay u siiso. Shuruucda caalamiga ah waxay mamnuucaysaa in wariyaha la siiyo license ama waxa la yiraahdo kaar uu ku shaqeeyo. Marka waxaan usoo jeedinay wasiirka warfaafinta in waxaan weydiinay in arrintaasi uu rabo inuu dib u eegay iyo in kale, wuxuuna siiyey jawaab dilana gelisay, oo wuxuu yiri waxaan raalli kana diyaar u nahay mar waliba in aan horumarino oo aan dhegaysano dadka ay khusaysa arrintan, oo mar walba ay furan tahay in aan sharciga wax ka bedelno. Waxaan kula talinaynaa in uu ka dhabeeyo oo sharciga dib loo eego, Qodobada dhibka dhibaatada dhibaatooyinka keeni kara ee xadidi kara xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafaddana laga saaro.
Waxaa jiray wiil cameraman u ahaa TV-ga SBS oo warbixinta aad ku sheegteen inuu dilay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya. Arrintaasi dabagal ma ku samayseen? Maxaase ilaa hadda idinkaga suurtagala?
Arrintaas dabagal baan ku sameynay. Wariyahaas waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Qaasim, SBC camerista wuxuu ahaa la shaqeeyo SBC TV. Waa la dilay, nin boolis oo dowladda u shaqeeya dilay, xabad madaxa uga dhuftay. Ninka asaga wuu baxsaday, laakiin maxkamadda militariga ayaa waxaan aragnay xukun ka soo baxay oo caddeynaya in ninkii asaga ahaa ee booliska ahaa lagu helay inuu dilay wariyahaas, oo ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah iyo mag 100 geel in uu bixiyo. Laakiin waxaa ognahay ninkaasi askariga inaana la xirin. Aabihii dhalay wiilkaas markii aan la hadalnay, Amnesty International la hadashay oo u dambeysay, wuxuu noo sheegay in wax maga ahna aan la siinin, wax cadaalad ahna uu helin, oo aad arrintaas walwal uu uga muujiyey. Waxaan dowladda kula talinaynaa askariga asaga ahaa ee dilka u geystay wariyahaasi shaqadiisa qabsanayay in lasoo qabto, cadaaladda la horkeeno oo cadaaladda la marsiiyo, si familigii wariyaha ay cadaalad u helaan oo ay u ogaadaan in ay jirto isla xisaabtan iyo in tacadiga loo geysto wariyayaasha iyo dhammaan dadka kale ee Soomaalida ee aanan dowladda raalli ka noqonaynin.
Intii aad baaritaanka wadeen 3dii sano ee lasoo dhaafay, 2017-kii, intay dowladdan madaxweyne Farmaajo ay jirto, dhibaatooyinka ugu badan ee wariyaasha soo gaaro dhankee ka soo gaaraan? Ma dhinaca dowladda mase dhinac kale ka soo gaaraan?
Intaan warbixinta sameynaynay, tacdiyada soo gaarayay wariyayaasha dhammaan dhinaca dowladda federaalka ah saraakiil ka tirsan, Jubbaland saraakiil ka tirsan, Hirshabeelle, Puntland, dhammaan waanu kaga hadlaynaa tacdiyada shaqsi kasta oo la kulmay iyo ciddii u geysatay ciddii ahaydna warbixintaan ku faahfaahinaynaa. Laakiin waxaad moodaa in qaabkan cusub ee wariyayaashana waxyaabaha ay kaga sheekeynayaan online-ka weliba iyo baraha bulshada iyo in dowladdu ay laaluushaysay idaacadaha inay arrintaas soo korortay intii madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ahaa, oo ay u muuqato in dowladdiisu ay aad u ilaalinaysay sumcadda iyo waxa ay dadka shacabka ee Soomaalida ka aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeedna ay u horseeday in ay isticmaalaan qaababkan cusub ee lagu xadidayo xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda.
Page-ka ugu horeeyo ama qaybta ugu horeyso warbixinta aad soo saarteen waxaa ku qoran in warbixinta aad ka diyaariseen gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo koonfurta. Maxay tahay sababta keliya aad ku doorateen halkaasi oo aadna Somaliland laftigeeda aadna uga fiirina xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed laftigooda?
Amnesty International indhaindhayn bay ku sameynaysaa waxay arrimaha xorriyatul qowlka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan tan Somaliland ka taagan. Aad bay ula socotaa hay'addu in ay korortay ayaamihii dambe, in inta madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ahaa in tacdiyada ay sii kordheen, gaar ahaan tan midda tacdiyada ka dhanka xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda. Weliba aad moodo in siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda, dadka dowladda dhaliilo sida abwaanida oo kale, in ay aad u bartilmaameedsanaysay. Baaritaan dheer oo arrintaa ku sameyna marka aan soo gabagabayno markaasaan saxaafadda la wadaagi doonaa. Laakiin baaritaankan hadda aan maanta soo bandhignay iyo warbixintan hadda soo bandhignay waxay ku saabsan tahay koonfurta iyo bartamaha iyo maaragtay Puntland tacdiyada ka dhacay.
Ugu dambeyntii, maadaama wadanka uu kusoo food leedahay doorasho guud oo dalka ka dhici doonta, haddana aad sheegteen in dhibaatooyin badan wariyaasha ay la kulmaan, ma qabtaan in saameyntu intaan kasii yaraan karto ama ay kasii kordhi karto?
Waxaan walaaca ka waxaan warbixinta aminkan usoo saarnay, waxaan rabnay in aan talooyin usoo gudbino dowladda federaalka ee gaar ahaan madaxda sarsare, si ay markaasi u meelmariyaan siyaasad ay ku ilaalinayaan xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda, gaar ahaan inta ay socoto doorashooyinka ama lagu guda jiro loolanka iyo diyaargarowga doorashada. Waxaana sidaa u yeelaynaa dadka Soomaalida ah ee shacabka waxay xaq u leeyihiin In ay helaan macluumaad sax ah ee kaga imaanaya dowladda oo ku saabsan arrimaha muhiimka ah ee dowladda siyaasadeeda la xiriirto, ha ahaato kuwa doorashooyinka la xiriira ama ha ahaadeen kuwa maamulada kale, arrimaha kale ee maamul la xiriira. Marka xaq ay u leeyihiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed in ay helaan macluumaad saxiix ah. Waxaana soo gudbin karo macluumaadka saxiixa, waxaa usoo gudbin karo dadka shacabka ah saxaafadda Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed oo loo ogolaaday in si madax bannaan ay shaqadooda u qabsadaan.
Aad mahadsantahay, Cabdulaahi, waa kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa wareysigii gaarka aanu la yeelanay Cabdulaahi Xasan oo ah cilmi baare oo ka tirsan Amnesty International, gaar ahaan qeybta Soomaaliya ayuu u qaabilsan yahay. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, aniga Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono wareysikan lamida, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.